بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول سبحانه: وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب. ودرسيني تفسير كسلسلة افهم آية oo ka bilaabanaysa aayadda 78 ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa ina minhum, waxaa ka mid a kuwaas gaaladahe laga soo warramay ee diidanaa kitaabka Alle, u diidanaa dadka kufrigana ugu yeedhaya, la fariiqan, koox baa ka mid a, yalwuuna alsinatahum, carabkooda carabyadooda leexinaya, bilkitaabi, kitaabka, litaxsabuuhu, si aad ugu malaysaan waxa ay carabkooda ku leexiyeen, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay, wamaa huwa min alkitaab, kitaabkii Ilaahayna ka mid maaha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan waxa ay carabkooda ku beddeleen, huwa min cindi illaah, wuxuu ka yimid shaygan xag Alle, waa wixii Alle xaggiisa ka soo degay. Wamaa huwa min cindi illaah, alla xaggiisa, Alle agtiisa wax ka yimidna ma oho, waxyi meehe, waa wax iyagu meesha ku qoreen oy ku leexiyeen. Wayaquuluuna, waxay odhanhayaan, cala Allaahi, alla dushiisa waxay ku odhanayaan oy saarayaan, alkadiba, been bay ku been abuuranayaan. Wahum yaclamuuna, iyaga oo og waxa ay sheegayaan inuu been yahay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a koox baa ka mid a kuwaa lasoo sheegay oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu sifaadkooda inoo soo warramayay, ahlu kitaabkii. Wa min ahlilkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addii ilayk wa minhum man in ta'manhu. Ayadda waa inagii soo qaadanay. Qaar haddii maal badan lagu aamino, yacni kuwa ammaano gelinayo oo akhlaaq leh, iyo kuwo aada u xun oo shaygii ay kaa qaadaan inaad dul taagnaata mooyeen haddaabaad ka aga dhaqaaqdo, ama xoog inaad kaga qaadata mooyeen haddii aad iyaga ka sugtin, kuwaasa oo akhlaaqun baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah haddana waa kuwii kitaabka dadka ka hortaagnaaye, kuwo carabkooda leexinaya markay kitaabka aqrinayaan, bimacnaa kitaabkii Towraad yay beddelayaan, wixii ku qoraabay leexinayaan, macnihiisiibay beddelayaan ama lafdigiisiibayba qorayaan. Bedelidaas kolka shay la bedelayo oo dadkii aan aqoonin isagoo khaldan si khalada loogu sheegayo, wuxuu ka yimaadaa dhowr dhinac. Shaygiiba meesha in laga qaado oo lagaba qariyo inuu jirayba, oo macnaha shaygii meeshiiba yani inuu jirayba aan laga soo qaadinba, waa shay taxriifka ka mid ah oo kitaabkii oo bedelanba hadda lagu keeno qaar maqan yahay. In shaygii xarakadiisii la bedelo oo macnihiisii ay isbedelaan markaa, oo shaygii ama kelimadii oo meesha ku qoran ilaa dadkii ma yaqaanaane loogu aqriyo si khaldan oo macnaha iyagu doonayaan loo yeelo, macnihiisiina laga qaado, taasina way dhacdaa. In lafdigii meeshii uu ku yiilay lafdi kale ama erey kale lagu qoro, erey kaleba lagu qoro oo la bedelo oo macnihiisii iyo lafdigiisiiba la bedelo, intaba uu ku yimaadaa. Bimacnaa in la gooyo, in isagoo oo jooga macnihiisii la bedelo, iyo in isagii meeshii laga qaado bedelkiisii kelimo kale la keeno, intuba waxay soo galayaan yalwuuna alsinatahum bilkitaab, carabkoodii bay ku leexinayaan kitaabkii markay aqrinayaan, oo wixii xaqiiqada ahaa Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn bay idiin aqrinayaan oo idiin sheegayaan, si aad u moodaan waxa ay iyagu aqrinayaanu inuu xag Alle ka yimid oo kitaabkii Alle yahay. Kitaabkii Allana ma aha, laakiin iyagu waxay ku leeyihiin waxaanan aqrinaynay waa waxyigii kusoo degay Muusa, kusoo degay Ciisa hadduu Kiristan yahay, saasay odhanayaan. Ilaah bay been ka sheegayaan oo ku been abuuranayaan. Arrintaas iyada ah oo beddelka diinka oo la bedelo ama waxyigii oo la bedelo oo macnihiisii la bedelo ama lafdigiisii la bedelo ama la gooyo, saddexdaa macne laba kama suuro gala Qur-aanka. Dadka yaqaanaayey inay ku sameeyaan laba kama suuro galaan, iyo kuwaan aqoonin toona ama bani aadamka oo dhanba. In kelimo qur'aana la gooyo oo qur-aankii oo kala maqan dadka loo aqriyo kama suura gala. Maxaa yeele hadduu mid sameeyo boqolaal kun oo korka ka haya oo xifdisan baa jira, oo haddii hal kelime laga gooyo markaaba waa la sheegaya inuu khaldan yahay, waa la garanayaa.
Ilaah baana ballan qaadayba oo Qur-aankan inaan cidina wax yeeli karin, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka in la gooyo oo Qur-aankii oo kala maqan oo suurad kala maqan lagu keeno, taa Ilaah baa ballan qaaday. Sida oo kale lafdigii meesha ku qoraa in inta la gooyo jumlo kale lasoo geliyana, iyaduna waa taas horay lamid tahayoo suuragal ma aha. Midda saddexaad baa suura gasha qofku markuu khariibmo oo iimaankiisu ama uu iimaan laaniba ku dhacdo oo iimaankiisiiba yani muslimba uusan ahayn, ama uu mu'min daciifa yahay, muslim daciifa yahay, macnaha inuu bedelo oo ayaddii waxaan macnaheed ahayn dadka ugu sheego, ama macnaheedii uu ka qariyo. Lafdigii waa joogaa laakiin macnaheediibuu si kale ugu fasirayaa ama wuuba ka qarinayaa macnihii. Taas way suura gashaa, taas way suuro gashaayo. Hadda waad aragteenoo waxa qofkun oo madaxa jira kuwa uun hoos ordayo oo waxa ay sheegayaan waa runtii odhanaya, oo aayado qur-aana ku dul aqrinaya, oo dadka markii la laynayo in la laayaa inay sax tahay, oo markii toogasho lagu xukumo soo saxiixaya, oo Ilaahay kitaabkiisibaa sidaa qaba odhanaya yaa buuxa. Laakiin dadkao dhan way garanaya inay khaldan yihiin oo kitaabkii oo saxan oo Ilaahay ilaaliyaa hortaaganoo iyaga unbaa uun cadaab galaye, diinkii wax ma yeelayaan. Qolyaha hore laakiin kitaabkooda ma ilaashanayno, iyagaa la yidhi ilaaliya, oo mathalu aladiina xumiluu tawraata. Marka iyagiina way dayaceen Qur-aankan, laakiin Ilaah baa subxana wa taala ballan qaaday qofki isaga unbaa Ilaahaysa waayaya mooyeen Qur-aanka wax ma yeeli karo. Marka waxaynu nidhi in macnihii la bedelaayo oo qofkii uu macnihii oo khaldan uu ku hadlo waa suurtagal, laakiin Qur-aankii ma uu bedeli karo, Qur-aankii ma uu bedeli karo. Wa inna minhum, waxaa ka mida kuwaas ahlu kitaabka oo kitaabka lahaan jiray, la fariiqan, koox oo yalwuuna leexiya, alsinatahum, carabyadooda, markay kitaabka alle ee waxyigii Muuse ka yimi markay dadka u sheegaan doonayaan, kuwa leexiya carabyadooda bilkitaabi, kitaabkii oo Qur-aankii oo toosan aan aqriyayn, Towrada toosan aan dadka u sheegaynine, iyada oo ama la gooyey ama la bedelay ama si khalada loo aqrinayo iyay dadka u keenayaan. Waxa ay sameeyeen litaxsabuuhu, saad ugu malaysaan, min alkitaabi, inuu kitaabkii ka mid yahay, inuu kitaabkii ka mid yahay saad ugu malaysaan bay ku leexinayaan kitaabkii carabka oo wax khaldan bay aqrinayaan. Wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkana ka mid ma aha. Wayaquuluuna, waxa odhanaya intay idiin soo qorqoraan, huwa min cindi illaah, Ilaah agtiisu ka yimid waxaana idin keennay. Wamaa huwa min cindi illaah, mana ahaanin mid xag alle ka yimid, Ilaah agtiisa kuwa ka yimid ma aha, waa waxa iyagu qoreen. Wayaquuluuna cala Allah, waxaa Ilaahay subxaanahu watacala, wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allahi, alla dushiisa waxay ka sheegayaan ama ku sheegayaan oo u aanaynayaan, alkadiba, beentii, beentii ay sameeyeen iyagu soo qoreen bay Ilaahay u aanaynayaan, odhanayaan Ilaah baa sidan yidhi. Wahum yaclamuuna, xaale ay yihiin kuwa garanaya, annahum kaadibuun, in ay been sheegayaan, inay been sheegayaan iyaga oo garanaya yay sidaa yeelayaan. Lafdigii marka Qur'aan ahaa lama bedeli kara, laakiin wuu ku dhici karaa qofkii culimada sheeganayay markay musiibadu ku musiiba diineed ku dhacdo uu kharibmo inuu si khalada wax u sheego, ama aayaddii uu macnaheedii khalad u adeegsado, ama waxaan daliil u ahayn uu daliil uga dhigo, waa suuragal. Laakiin Qur-aanka iyo diinka wax ma noqonaya, isagunbaa aakhara seegaya. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa. Maa kaana uma ahaanin, awle uma aha, kama suuro galo, libasharin, qof bashar ah, qof bani aadama, qof dad ah, an yu'tiyahu Allahu, inuu Alla siiyo, alkitaaba, kitaab, oo inta uu nabi ka dhigo kitaab uu ku soo dejiyo, iyo walxukma, xukm. Xukumkaana waxaa laga wadaa kitaabka fahamkiisii oo dadka lagu xukumo, naftiisa uu ku xukumo oo ku maamulo. Kitaab iyo fahamkii kitaabka inuu Alla siiyo, iyo wannubuwata, nabinimadii, oo dee nabinimadaba ka horreysaba kitaabka iyo xukunkee. Saddexda Alla isugu daray, waa nebi, kadib baa kitaab la siiyey, kadib baa kitaabkii fahamkiisiina loogu daray. Qofka saddexda la isugu daray kama suurta gasho. Huma yaquula, inuu yidhaaho, intuu intaasoo dhan, huma yaquula, an yaquula, inuu dhaho, linnaasi, dadkii ku yidhaaho, Kuunuu ii noqda cibaadan addoomo ani ii cibaadaysta lii aniga, min duuni illaahi alle ka sokow. Suuragal maaha qof laga dhigay nabi oo kitaab la siiyey oo kitaabkii la fahamsiiyey inuu yidhaah dadkii oo anigay caabuda. Walaakin yaquulu wuxuu odhanayaa kuunuu rabbaaniyiin, kuunuu noqda rabbaaniyiina kuwa rabbi loo aaneeyo oo dad alla noqda. Rabbi waa magaca alleh, Allahna waa magaca alleh. Marka dad ilaahay noqda. Bimaa kuntum bikownikum ahaantiinna aad noqoteen aad ahaanaysaan darteed, tucallimuuna alkitaaba kitaabka aad dadka baraysaan, iyo wa bimaa kuntum bikownikum ahaantiinna aad ahaateen tadrusuuna kuwa darsaya kitaabkii. Kitaabkii aad dadkii baraysaan idinkuna darsaysaan. Aayaddan sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa kuwa kiristana iyo kuwa yahuuda yaa iyaga oo aan isla soconin mid qolo waliba gaar nabiga ugu yidhaheen. Kolkuu nabigu uu waxaan aad haysaan waa khalad, aniga isoo raaca, ilaah dariiqadiisii waa kaan idiin wado. Qur'aankii markuu ku dul akhriyey oo diinkii ay hayeen intuu kala dooday uu doodii ka xujo helay, iyo waxay yidhaheen wax kale ma ahee, waxaa kaa soo socda inaad tidhaaho aniga iyo caabuda. Labadooda kuwa kiristanka iyo kuwa yahuuda labaduba saasay nabiga ku dhaheen calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nabigu yidhi intayna aayaddu soo degin, subxaana allah, macaada allah an aamura bicibaadati gayri illaah wamaa bidalika amarani allah wamaa bidalika bacahanii. Nabigu inta uu la yaabay dee wuxuu dadka ka celinaya bay leeyihin waad ugu yeedhaysaa, waana waa bilcaks, way iska dhahayaan, ma arkaan wax calaamadoo taa tusinaysee, waa iska ceebayn inay wax khalada dhahaan bay soo go'aansadeen. Markuu sidaa yidhi nabigu ay yidhaheen buu nabigu aad intuu u xumaystay yaa wuxuu yidhi macaad allah, ilaah baan ka magan galay inaan dadka cid aan alla ahayn aan amro inay caabudaan. Sidaa rabbigay ima baryin, ima barin, ima amrin, sidaa la ima soo saarin. Maxaa loo soo saaray nabiga? Waxdaaniya, laa ilaaha ila allah baa diinkiisa lagu soo galaa. Subxaanahu wa tacaala, ilaah oo keli in la caabudo baaba nabi uu ku yahayba, nebiyadoo dhanna saasay ahayn. Kolkaasay aayaddu soo degtay. Aayaddu waxay leedahay war arrin ka suurta gasha ma aha qof uu ilaahay kitaab siiyey oo kitaab qofuu ilaahay nabi ka dhigay oo kitaab siiyey oo kitaabkii fahamsiiyey, markaa rasuul inta laga dhigay la yidhi dadka ugu yeedha allahooda oo kitaabkaana bar, inuu intuu dadkii ka soo leexiyey alle oo aniga addoomma ii noqday yidhaaho, taa kama suurto gasho. Laakiin wuxuu odhanayaa oo isaga risaaladiisu ay tahay nabiga marka kitaabkaa la siiyo inuu yidhaaho rabbaaniyiin noqda. Rabbaaniga macaani dhowr lagu sheegay waxaa weeye man tacallam wa camil wa callam, saddexdaas sifa qofka laga helaa rabbaani la yidhaha. Waa rabbi baa loo nisbaynayaa, qof alluu noqonaya, waa qof bartay diinkii, ku camal falay, dadkiina baray. Sidaa noqda dad diinkooda yaqaana, ku camal fala, dacwadiina dadkii ugu yeedha oo waxa ay barteen ee ay samaynayaan dadka ugu yeedha noq buu odhanayaa nabiga. Kolkii nabi laga dhigo kitaab la siiyo la fahamsiiyo, isna dadkiibuu dariiqadaa ugu yeedhayaa, war kitaabkan alla barta oo ku camal fala oo dadkana ugu yeedha. Dariiqada uu laga sugayaa nabi markii intaa la isugu daro, isna jidkiisu inuu taa u maro weeye. Rabbaaniyiin noqda. Maxaad rabbaani ku noqonaysaan? In aad dadka bartaan idinkuna barataan. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab wa bimaa kuntum tadrusuun. Inaad barataan, daraasadu waa barashadii, inaad barataan dadkana bartaan, taasaad rabbaani ku noqonaysaa. Aada ugu fiirsan marka, ma doonaysaa qof alle inaad noqoto? Diinka baro, ku camal fal, dadkana baro. Haadihi hiya dariiqatu rasuulillah. Dariiqada alla waa sida inuu qofku diinka barto ousan ku camal falin, dariiqadii shaytaan weeye. Inuu wax yaqaan ousan ku camal falin waa dariiqadii shaytaan weeyaan. Inuu yaqaan ousan dadka ugu yeedhinna waa dariiqada nasaarada. Ila nasaarada ducaa iyagu dadka ma baraan diinka, yani meeshaasu kaniisadaasu fadhiya, dadku diinka kulli jaahil bay ka yihiin. Waa dariiqadii kiristanka taasina.
Dariiqadeena saxdaa waxaa weeye qofku diinkiibuu baranayaa, wuu ku camal falayaa, kadibna dadku baraya. Maxaa yeelay rasuulkii meeshiisiibuu qofka muslimkiihi taagan yahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Marka man calima wa camila wa callam huwa rabbaani. Waa qofkii barta, ku camal fala, kadibna dadka ugu yeedha yaa rabbaani noqonaya. Sidaasuu dadka nabigu dariiqada ugu yeedhayaa ay tahay. Maa kaana libasharin, qof uma ahaanin, an yuutiyahu Allahu alkitaaba, inuu kitaab siiyo, waalxukma iyo fahamkii kitaabka, iyo wanubuwata nabnimadii, huma yaquula an yaquula inuu yidhaaho uma ahaanin linnaasi dadka, kunuu ii ahaada cibaadan lii, addoommo anigu aan leeyahay, min duuni illaahi an ayn alle ka sokow ani addoommo ii noqdo ii cibaadaysta inuu yidhaha. Arrintaasi arrin macnaha u awlaa ka suurto gasha ma aha. Walaakin yaquulu wuxuu odhan, kunuu noqda rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo aaneeyo oo dad ilaahay a noqda, bimaa kuntum ahaantiina darteed tucallimuuna alkitaaba, dadka aad kitaabka baraysaan, wa bimaa kuntum ahaantiinna tadrusuuna aad baranhaysaan, dadkana aad bartaan barina haysaan. Marka ay ku camal cilmigii iyo camalkii weeyaan, oo camalkiina waa yani qofku isagii inuu sameeyo dadkiina baro, cilmigiina waa aqoontii. Labadaas saddexdaasoo isla socota iyo markaa dadka is ugu yeedhaa, isna uu dariiqadiisii ay tahay. Oo kolkii hore Ilaahay ilaah baa isaga saa baray, waa la baray, kadibna waa la diray dadkiibuu. Marka wuxuu leeyahay sidayda yeela, barta oo idinkuna dadka bara, markaa dadka ugu yeedha. Waa sidaa dariiqada ambiyaa iyo kuwa raacay. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim.